Guud ahaanba waxaa deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal gabagaba maraysa habsami socodka shaqada guud ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta loo asteeyey muddada 4ta cisha. Dhanka kalena weli waxaa barbar socota wacyigelinta bulshada looga wacyigelinayo inay si weyn uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta. Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee waaxda tayeenta iyo aasaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Injineer Ayaanle Cabdiraxmaan, oo qayb ay ka ahaayeen socdaalkiisa siyaasi Cabdirashiid Cabdiraxmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta qurba joogta, gaar ahaana ka tirsan xisbul xaakinka talada dalka iyo Kulmiye, iyo sidoo kale hoggaanka guud ee beelaha waqooyiga iyo gobollada galbeedka Somaliland dega, Jiif Caaqil Cabdikariin Cismaan, ayaa waxay safar dhinaca dhulka uga amba baxeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Safarkan mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ku wajahnaa deegaanada buraleyda gobolka Awdal si ay dhankooga indhaha uga soo qaadi lahaayeen habsami socodka diiwaangelinta bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada buraleyda gobolka Awdalna ay ugu dhiirigelin lahaayeen inay si weyn uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta. Xubnahan iyo wafdigan ayaa bilowga socdaalkooga waxay ka bilaabeen degmada Quljeed.
Kolley degmada 10 goobood baa hoos timaada oo sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaasha ka socota. 10kaas sanduuq baa si nabadgelyo ah oo fiican oo ammaan ah ayay hawl waliba uga socotaa sideedii. Xogtuna kolley nambar fiican baa soo bixi doono oo dadku waxay u badan yihiin kuwii markii hore ka gubtay oo ku noqnoqday waagii hore ayaa iminka muhiimadda u badan qaadanaya kaadhka. Laba goobood oo iminka han ag joogno markaad ii soo qaado tira ahaan ilaa 300 baa iska diiwaan gashay labada cashee hore.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa Quljeed halkaan joogna, waa degmada Quljeed ee qadiimiga taariikhiga leh. Anigoo ah hoggaanka beelaha waqooyiga iyo galbeedka gobolka Awdal, Cabdikariim, waxaan halkan aad farxad noogu ah inaan kula kulannay halkan guddoomiyaha degmada Quljeed, Mister Hudoon, iyo guddigiisii kaloo halkan muxuu ahaa hawsha si xawliya ugu jira. Waftigan iminka aanu ku jirno, aanu ku soconno, waxaan nahay guddi isxilqaantay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore inaan dalkaygii nabad imiday oonan ku soconno hawl abaabul ah diiwaangelintu inay dalka muhiim u tahay. Siduu suldaanku ka dhawaajiyey Cabdikariin, waa muhiim inay dadku isdiiwaan geliyaan. Sababahan u imanina waxaa ka mid ah annagaa isxilqaannay. Kolley hadalka waxaa sheegay suldaanka Cabdikariin. Waxaanan u soconnaa ilaa iyo degaanadaydii, kaga bilow halkan Quljeed, Abase, Boon, ilaa iyo xeebtii Fardalugu xidh, dhulkoo dhan ayaan u soconnaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanan ku wacyigelinaynaa dhammaan deegaanada Somaliland oo dhan, khaasatan gobolka Awdal, inay diiwaangelintu aad u muhiim tahay.
Ilaahay baa mahadle nabadqab nagu keenay deegaanadii degmadii Qulujeed iyo deegaanada kalean u sii soconnaba. Waxaan muwaadinka ku boorinayaa inuu isdiiwaangeliyo oo xaqooga dastuuriga ah si uu cidda mustaqbalkiisa u dana uu u codeeyo. Markaa muwaadiniinta reer Awdal, tuulo ilaa degmo, waxaan rajaynayaa in muwaadiniintaas ay isdiiwaangeliyaan degmooyinka iyo tuulooyinka gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan xaggan kormeer u imanay ama wacdigelin inaan deegaanadii gaar ahaan aan annagu ka soo jeedno inaan wacdigelinta siino. Markaa deegaan walba iyo tuulo walbaba waxaan rajaynaya inay is abaabulaan oo dadka kaararka qaataan, ilaa macal qofka xanuunsanaya ee curyaanka in kaariyoonkiisa lagu soo qaado uu isdiiwaan geliyo. Qof walboo gaadhi da'dii loogu talagalay xaqa dastuurigaana inuu isdiiwaan geliyo muwaadin. Waxaan rajaynayaa in nin walboo tuulo jooga ama farriinteedu gaadhayso codkaygu, ama tuulo jooga ama degmo jooga ama gobol jooga, inuu isdiiwaan geliyo. Waxaanan rajaynayaa in aan maxaanku dhaha degmada Qulujeed iyo wixii xagga xeebta ka sii xigaba hadda u soconno, Abasa, Dhidhiid, Geb ilaa Fardalugu xidh eeriyooyinka. Waxaan rajaynayaa in maxaanku idhahaa dadku si fiican bay isku diiwaangeliyeen. Xaggan aan hadda joogno Qulujeed, siduu guddoomiyuhu noo sheegay degmada, aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha degmada iyo caaqilada iyo salaadiinta degmada Qulujeed.
Iyo muwaadiniinta iyo dhallinyarta iyo haweenkaba siday ugu booran yihiin inay isdiiwaan geliyaan. Waxaana rajaynayaa intaa inay ka sii dheereeyaan.
Intaasi kadibna waxay uga sii gudbeen deegaanka Abase, waxayna halkaasi ay kula hadleen bulshada kala duwan ee ku nool deegaankaasi, iyaguna kula dardaarmay inay si weyn uga qayb qaataan qaadashada kaadhka codbixinta.
Yaag fadhiya aad baan ugu mahadnaqaynaa Nuur Cadoosh say hawsha u socoto. Degmada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku waxay ka qabatay laba qol iyo xayndaab bay xidha meelihii dalxiiska iyo meelihii taariikhiga. Xasan iyo Caare oo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ka midana wayna ag joogaan oo goobtu goobihii wasaaraddu wixii ay ka qabatay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska oo hadda maxaanku idhahaa qolalkii iyo xayndaabkii iyo barkad iyo suuli intaba loo dhisay wasaaradda maalgelisay, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Socdaalkoo weli socda ayaa waxay wafdigan ay sii mareen deegaanada kala Aboon iyo Weeraar, iyagoona markii dambena uga sii gudbay deegaanka Fadhixun. Badiba deegaanadii ay marayeen mas-uuliyiintani ayaa waxay halkaasi ay kula hadlayeen bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, iyagoona ku boorinayay qaadashada kaadhka codbixinta.
Dhahaa Abiib Sacdiidli, marka horeysa waa salaamantihiin. Mar labaad shaqadu way noo socotaa sidaa guddoomiye baa sheegay, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Fadhi Wanaag. Shaqadu way daraad bay noo bilaabantay ilaa shalay. Shalay markay ahayd meelaha 11-kii iyo mishiinku naga xumaaday, markaas intaasay yar joogsatay. Dabadeed saakaa 6dii baa lanoo keenay. Iminka waa kaa xiimaya, si fiicanna uu noogu socdaa, si fiicanna u dhammaan doonaan.
Saaka waxaannu ku sugannahay goobaha kala duwan ee gobolka Awdal galbeedkiisa, gaar ahaan hadda waxaan ku sugannahay deegaanka la yidhaahdo Fadhixun. Waxaannu u soconnaa inaannu ogaanno dardarta iyo hawsha komishanka ee codaynta halka ay marayso iyo sistamka loo shaqaynayo. Insha Allah ilaa iminka weli wax carqalada kama jiraan deegaanada galbeedka Boorama ama deegaanada gobolka Awdal galbeedkiisa, wax nabadda aan ahayn lagama soo sheegin.
Safarkani wacyigelinta iyo dhiirigelinta ku saabsan ee sidii bulshada ku nool deegaanada buuraleyda gobolka Awdal ee ay ku kala gaalabixinayeen agaasime Ayaanle, siyaasi Cabdirashiid iyo sidoo kale hoggaanka guud ee beelaha dega waqooyiga iyo gobolada galbeedka Jifa Caaqil Cabdikariin Aw Cismaan ayaa waxay markii dambe ay gaadheen deegaanka Farda Lagu Xidh.
Ayaanle Ibraahim Ciidle, Ceelaabe Ibraahim Ciidle iyo dhalinyar kaloo fara badan ayaan ku soo dhoweynay oo iyagoo ah deegaankoogii yimiday ayaan si fiican ku soo dhoweynay. Intaa kadib halkan waxaa ka socotay diiwaangelintii. Anigoo ah Cali Waabe Suldaan, waxaa halkan ka socotay diiwaangelintii.
Waxaan joognaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, annagoo safar dheer soo galnay oo ka soo bilownay degmada Quljeed ilaa iyo xeebta u soo baxnay, soo marnay Abasa, degaanadaayadii oo dhan soo marnay, khaasatan degaanadii annagu aan ka soo jeednay, guud ahaan gobollada galbeedka, khaasatan degaankii aan ka soo jeeday aniga ahaan Cabdirashiid Cabdiraxmaan, deegaanadii Jibriil Muuse, annagoo wacyigelin wadna in laysdiiwaan geliyo ayna muhiim u tahay dalka guud ahaan iyo khaasatan deegaanadeyda aan ka soo jeedo.
Waxaan iminka iyadoo saacaddu tahay ay ku dhowdahay 8dii fiidnimo ku dhowdahay, annagoo joogno beer ka mida beeraha yaga aan ku leenahay deegaanka Fardalagu Xidh ee diiwaangelintu ay dhacayso, inaan fursaddaa la dayicin. Gobolku 4 bilood baa sida qaranku qorsheeyey, maalintii afraad weeyi. Waa waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen in cid kasta, qof weyn, qof yar, qofkii waajibka dastuurigaala inuu siday tahay u guto, inuu diiwaangelinta ka qayb galo. Tirada oo la helaa waxay wax ka kordhinaysaa waxbarashada qorshaynteeda, caafimaadka qorshaynteeda, biyaha qorshaynteeda iyo magaalooyinka dhismaya ee magaaladan weliba Fardalagu Xidh, meelweyntan Fardalagu Xidh ay tahay magaalooyinka ugu mustaqbal fiican, bacdamaa sida la odorosayo au mari doono jidka weyn ee muhiimka ee aynu Ilaahay ka naawilayno ee Jabuuti isku xidhi doona magaalada Boorama.